Hirgalay.
Tallaabsaday oo hirgalay, tallaabsaday oo hirgalay.
Waxaan ahay qaran tashaday.
Tashaday oo tabagalay.
Tallaabsaday oo hirgalay, tallaabsaday oo hirgalay.
Tallaabsaday oo hirgalay, tallaabsaday oo hirgalay.
Iskood isku taagayo gobannimo tama helay. Iskood isku taagayo gobannimo tama helay.
Taariikhda diiwaansan galay, taariikhda, taariikhda, taariikhda diiwaansan galay.
Iskood isku taagayo gobannimo tama helay. Iskood isku taagayo gobannimo tama helay.
Taariikhda diiwaansan galay, taariikhda, taariikhda, taariikhda diiwaansan galay. Taageerada Eebba iyo tawfiiqda ku gaadhay guul. Taageerada Eebba iyo tawfiiqda ku gaadhay guul.
Allana tala saartayo tawxiidka Raxmaan cuskaday.
Akbar! Somaliland waa dowlado, way diiday Xamar. Waan diidnay Xamar, waan diidnay Xamar, waan diidnay Xamar, waan diidnay Xamar. Somaliland waa dowlado, waa dowlado. Somaliland waa dowlado, diiday Xamar, waan diidnay Xamar, waan diidnay Xamar.
Baarlamaanka Ingiriiska waanu taageeraynaa ee noogu doodaya aqoonsiga yaga Somaliland. Aad iyo aad baanu u taageeraynaa. Annagu aqoonsi ayaanu rabnaa. 30 sannadood ayaanu ka maqannahay Soomaaliya. Soomaaliya horaanu uga go'nay. Dab baana soo kala maray Soomaaliya, dagaal baana soo dhex maray, dhayalkumaanaan helina, dhiig baanu u daadinay. Iminkana dhiiggii baanu u daadinaynaa haddii ay aqoonsigayaga ka hadlaan. Ma doonayna annagu Soomaaliya, Somaliland baana la yidhaahdaa. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa Ingiriiska noogu doodaya, baarlamaanka Ingiriiska ee noogu doodaya aqoonsiga. Waanu aad baanu ugu ayaanu uga raalina hanoo doodaan.
Annagu waxaanu nahay dadkii la gumaystay, la googooyey, dadkii ku xoraystay bakooradda iyo toorida ku xoreeya waddankaanu nahay. Maantana cudud baanu leenahay. Xamar uma baahnin, mana doonayno. Tiisaba daryeelaha tukala ku dara. Riyaadday dabu leedahay dabadeeday ku qarin lahayd.
Maanta shucuurtayda ma soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Somalilandna gooni isku istaagtay. Waxaanu ku faraxsannahay dowladda Ingiriiska ee baarlamaanka ee maxaa na taageersan, qadiyadeeda noogu taageersan. Aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay guul, guul, guul Somaliland. Aqoonsigeeda wakaa soo iftiimay. Maanta waxaa leenahay kii diidayow maantaba dilaac.
Waxaanu nahay 26-ka Juun caanalayda guddoomiyahoodii ayaanu nahay. Hambalyo ayaanu u diraynaa Ingiriiska na soo hambalyaynaya, doodoodaya, noogu doodaya. Annaguna aad iyo aad baanu u jecel lahay, aad iyo aad in Ilaahay aqoonsi wanaagsan na siiyo, nabadgelyo na siiyo. Dowlad baanu haysanaa, dal baanu haysanaa. Annagu Xamartaa ololeysa ma doonayno, nabad iyo caanaanu haysanaa.
Ingiriiska noo doodaya hambalyo leenahay, hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan ku leeyahay annaga calankaga markii horena geynay, maantana annagaa ka soo ceshanay. Kuwa darsanmayna mana doonayna. Wuxuu tiisa u taliya maalin walba sido taliyo. Nabad baan ku cor baan ku noolay, lacagtayadii iyo dahabkayagii baa saa isdul saaran. Waxa xorriyad baan ku noolahay. Tiisa waxa ka qabta hadduu Farmaajo waxa ka qabta Farmaajo tiisa waxa u qabya wuuna soo gali mana ogolka. Habar iyo odayba waa dagaal baa diyaar u leedahay hadduuna soo galo. Dagaalka tii hore ka dallacday ayaa ka dhacaysa. Qori dable baana dhex yaallo, qori dable baana dhex yaallo.
Waxaad Somaliland ugu soo bo'aysa dabkaad iskaga baktiin lahayd, dalkaaga iyo dadkaaga ayaad wax ugu qaban lahayd. Annagu Somaliland nadiifa oo nabadgelyo ah oo riyuhu laamayda ku gam'aan baanu nahay, oo dalkeed iyo dadkeeduba nabad yahay, oo heegan sare iyo heegan sareba leh. Dalkaad moodaysa inuu filima yahay, waa rag ba u dhintoo, dhiig rag baa yaalla, dhiig rag baa u yaalla. Xamar waxba nagama dhexeeyaan. Xamar ayuf, Xamar ayuf, Xamar ayuf, Xamar ayuf. Waxaad nala doonaysa taada ku bakti, dooni mayna Xamar. Cadowgaa ha jabo, ciidankii dalka cadowgaa ha jabo, ciidankii dalka cadowgaa ha jabo. Dibudhaca ma doonayno. Xamar no, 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 waanu diidnay.
Waanu nahay
Dowlad Somaliland aqoonsigeedu aad iyo aad u badan yahay oo wanaagsan tahay oo aad u farsaxan tahay. Ilaahay baana jecel. Xamar ma doonayno, waanu guulaysanay. Gaashaankaygu aad ayuu fiican yahay, maasha Allah. Allaayo baarig, allaayo baarig. Ninkii aan dowladdayada doonayn annaguna ma rabno. Qaran ayaanu nahay meel taagan. Nabadgelyadeedu aad bay u wanaagsan tahay, aad bay u wacan tahay. Dalka iyo dibadda waa annagaale, maasha Allah. Allaha noo barakeeyo Somaliland, ciidankayaga Allaha noo barakeeyo, madaxweynahayaga Jamhuuriyadda Somaliland cimrigiisa Allaha noo dheereeyo, caafimaadkiisa Allaha noo siyaadiyo. Waanu jecelnahay qarankayaga, Allaha noo barakeeyo, xooggayaga Allaha noo adkeeyo, shacabkayaga Allaha noo hadeeyo. Aad ayaanu u jecelnahay. Somaliland baanu nahay, madaxweynaanu leenahay Muuse Biixi Cabdi. Cadowgiisa Allaha jabiyo, ciidankayaga cadowgiisa Allaha jabiyo, cadowgayaga cagta hoosteeda. Xamar no, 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 waanu diidnay. Annaga waxaana la yidhaha Somaliland madaxweyne buuxaanu leenahay, shan madaxweyneaanu samaysannay, qaxooti baanu noqonnay, aqladeedii baa la baabiiyey, xoolahayagii baa la gurtay, raggayagii baa la laayey. Farmaajo kuma doonayno, kuma doonayno, kuma doonayno, kuma doonayno. Somaliland baana la yidhaha. Waxaanu ku dhaadanaynaa calankayaga. Somaliland baanu nahay.
Dowlad dhisan baanu nahay, madaxweynaanu leenahay, uma baahnin Xamar. Horumar baanu ka gaadhnay, Ilaahay baanu u baahanay. Xamar dooni mayno, ma rabno. Madaxweynahayaga Muuse Biixi Cabdi Allaha noo barakeeyo, Allaha noo barakeeyo, madaxweynahayaga Allaha noo barakeeyo. Dhiiggii waanu diidnay, Xamar waanu diidnay, naa Xamaray naga tag.
Habeenkii xalay amaan seexan, xalay oo dhan baan soo jeeday. Dalkan dhiig baa loo soo huray, halyayaa u dhintay, hooyaa u goblantay. Waanuu walaal weynay, waanuu rag weynay. Marka waxaannu ka codsanaynaa golaha UK inay noogu dhawaaqaan, inay noo 26-ka Juun inay noogu dhawaaqaan baan rabaan. Codkayaga oo aqoonsigayaga horka siiyaan. Hadday naga diidaan, malaa'igtii Ilaahay iyo Ilaahay baanu aqoonsan, Ilaahay baanu cuskannay. Annagu ma oggolin Farmaajo, kollaba ma oggolin, raallina kama nihin. Adduun weynuhu yuu nagu qasbin, ayuu nagu talin. Hanjabaaddaa uu hanjabaya UK, isagu UK male, UK male. Abaalcelin baanu haynaa ninkaa Ingiriisiga ah, abaalcelin baanu haynaa. Waxa weeye shaqo kuma lihin annagu, shaqo kuma lihin, mana oggolin. Ilaahay ciidankayaga iyo ciiddayada iyo dalkayaga Ilaahay ha noo barakeeya intaba. Cadowga Allaha naga indhasaabo.
Waxaan ku faraxsannahay annagoo shacabka reer Somaliland, baarlamaanka Ingiriiska iyo cid kastoo qarannimada Somaliland taageeraysa. Waxaanu diyaar u nahay inaannu qarankayga kor u qaadno. Cid kastoo kor u qaadaysana diyaar baanu nahay. Cadowgeeduna ha jabo ayaannu leenahay, ha jabo Somaliland, ha noolaato, ha noolaato.
Waxaa mahad gaara leh ee baarlamanka Ingiriiska oo runtii sheegay Somaliland waxay tahay iyo Somaliland inay madax bannaan tahay, tahayna maxaan ku dhahay madax bannaanideeda ka qaadatay 60-kii waddanka Ingiriiska. Somaliland waa waddan madax bannaan, waa waddan jiro waddamada Afrika ka mida. Waxaan unan aan leeyahay han ilaashanno dowladnimadeenna iyo horumarkeenna, waa inaan ilaashanaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ninkii dooda keenay baarlamanka Ingiriiska, Gavin Williamson. Isagana waxaad leedahay waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay kelmadihii halkaad ka isticmaashay iyo soo bandhigintii aad soo bandhigtay Somaliland waxay tahay iyo waxay ahaan jirtay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad ayaa ninkaa ugu mahad celinaynaa iyo baarlamanka Ingiriiskaba. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Dhammaantiin waad mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, sida gobonnimada leh ee wadaniyadda leh ee ay u garab taagan yihiin, islamarkaana ay u doonayaan xuquuqdooda asaasiga ah ee qarannimadooda Jamhuuriyadda Somaliland ka turjumaysa. Waxaan leeyahay qof kasta halkuu joogo waa ka salaamaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa. Waxaan mar labaad hambalyaynaynaa mudanayaasha golaha shacabka ama baarlamaanka ee dalka Ingiriiska ee qadiyadda Somaliland iyo qarankan taariikhdu leeyahay la wadaagay golaha baarlamaanka Ingiriiska ee xildhibaanadii ka soo shaqeeyeyba. Waxaan leenahay abaalka iyo abaallo badanba waan idiin hayn doonaa. Shacabka reer Somaliland waa shacab abaalka guda, waa shacab og qof kasta oo waxtaray iyo qof kastoo kelmad u yidhi. Waxaan doonayaa inaan halkan ka sheegno Sida aynu isku garab taagannahay, sida aynu qadiyadeenna inoogu muuqato, halganku maalinba meel buu taagan yahay. Maanta halgankeennu waa kii aqoonta, waa kii sharciyadda. Golo kastoo aynu joogno iyo fagaaro kastoo muwaadiniinta reer Somaliland ay joogaan, waxaan ku dhiirigelinaynaa inay sharciyadda ku doodaan, inay dareenkooda wadaniyeed iyo iskuduubnidooda ay xajistaan. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa dal dhaqaaqay, sharciyadiisa iyo ciidamadiisa iyo amnigiisa iyo hiilkiisa iyo qarannimadiisaba isku tashaday. Waxaan leeyahay dhexdaan isqabsanno, gacmaha la is haysto. Somaliland maalay maanta ka adag tahay bay soo martay. Guul iyo baraar aynoo rajeynaya, mustaqbal wanaagsan.
Run ahaantii maalin weyn weeyaan, waa maalin farxad leh, waa maalin maanta ictiraafkii Somaliland uu ifayo oo qarqarka soo taagayey, in badan oo la sugayay oo la samrayey, maanta meel fiican uu marayo oo uu gaadhay inay caalamku ka hadlaan oo adduunka oo dhami Somaliland isweydiiyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay maalinaan fogeyn ictiraafku soo dhici doono. Xukuumadda maanta jirtaana waxay dhexda u xidhatay in Somaliland ictiraaf loo raadiyo oo ay u dadaashay meel kastoo ay joogaan. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan qurba joogga reer Somaliland ee dibadda ku siban, khaasatan waxaan hambalyo gaara u dirayaa baarlamaanka dalka UK iyo dadka reer Somaliland u dhashay ee UK ku sugan. Waxaan u dirayaa hambalyo gooniya ayaan u dirayaa, waana salaamayaa. Waan xaanan uga mahadnaqaynaa banaanbaxayagu iyo taageeradeedu ay ku saabsan yihiin inaan maanta aan tusno dadkii noo hiiliyey inaan anaguna u hiilino oo aan garab soconno. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan doonaya inaan kelmad raacsado nimankan aynu, maxaa la yidhahdaa, kala gonay ee Soomaaliya ee Muqdisho ka taliya, dowladda taagteera leh ee ciidamada shisheeyu ay ilaaliyaan. Dadka cid kastoo Somaliland taageerta waan u mahadnaqayaa, hadday tahay youtuberada dibadda jooga, dadka badan ee Somaliland u hiiliya, ciday doonaan ha ka soo jeedaanba, waxaanu leenahay waad mahadsantihiin. Qof kasta oo abaal noo galana waanu ognay. Waxaa la libaax nin galay iyo nin galladay labadaba beer ku koogsooyin. Qof kasta oo Somaliland u hiiliyey, xitaa inamada youtuberada ah ee dibadaha ka hadla kamaalin oo hiiliyo, waanu ognay, waan la soconnaa. Abaalkaana way nagu leeyihiin. Annaga haddaanay dadka reer Somaliland waxaan nahay dad abaal haddii loo galo guda, sidaad horeba nooga aragteen. Mid kasta oo laakiin na ganaa waanu ognay, maalintiisana waanu gali doonaa. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay tiisaba daryeelaa tu kale ku daraa. Markaad waddankaad ka taliso, ninkaa miciyaa dhaadheer le aad nabad u keento ee hooyooyinka dhiigoodu qubanayo, maalin walba dadka dhimanaya la laynaya, aad halkaad joogteed dictatorkii dowladdii, maxaa la yidhaha, xukunkii adeerka aad ka dhaxashay Siyaad Barre aad dictatornimada ku haysato, aad nabad u keento, ayaad Somalilandna usoo hanqaltaagi. Kuwa kale wanaagsan ee Muqdisho joogeenna taageerana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, abaalkaana waad nagu leedihin. Aad iyo aad baan idiin salaamay.
Baarlamaanka waddanka Ingiriiska oo Somaliland xoog ugu doodaya xubno ka mid ah, dhammaantoodna aan rajeynayna isku wada raaci doonaan haddii Ilahay dhahdo. Dhammaantiin baa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan maanta halkan hambalya uga diraya horta dhammaan gobollada dalka Somaliland oo si ay u dhan yihiin maanta banaanbaxa lagu taageerayo madax bannaanida Somaliland iyo gooni istaageeda iyo ciddii u doodaysayba ay ka wada socoto intooda badan gobollada. Kuwa kale ay beri ka bilaabmi doonto Axadda iyo Sabti, labada cashaa banaanbaxaasi uu jiraayo. Dhammaanba dadweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan oo iskood isu xilqaamay oo muujinaya madax bannaanidooda iyo taageeradoodaba, aad iyo aad baan idin salaamaya, hambalyana waa idiin soo diraya. Waxaan leeyahay halgankii aynu soo galay dalka inagamu dhammaanin, weli wuu socdaa, marba meel buu taagnaa. Marka hore kii hore waxaa kaynu calanka ku taagnay ee aynu ku dhisanay, maxaa yeelay waxaa loo jira iyo sharciyada loo yaalla aynu ku samaysanay, laakiin kii u dambeeyey weli wuu harsan yahay. Qof kasta oo reer Somaliland ah meel kastuu jooga waxaa loo baahan yahay inaanu seexanin nabad oo aanu socon. Halgankii u dhammaaday, weli wuu socdaa halgankii, ilaa aynu xaqiijinana waynu wadaynaa. Dhammaantiina waxaan leeyahay hawshaa hareeraha aynu qabanno. Baarlamaanada caalamka ee loo doodaya, kuwa Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska, iyagana aad iyo aad baanu salaamaynaa. Maraykanka badanna loo doodiya iyo qaar badan Afrika ah. Qof kasta oo Somaliland waxtarayba aad baad mahadsan tahay waan leenahay, waananu ku hambalyaynaynaa, abaalkaana waad naga heli doontaa.
Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, qayrkeed ha dhaafto. Maanta halkan waxaynu nimid inaynu la dareen noqonno xildhibaanadii dalweynaha Ingiriiska ee dooda keenay golaha
Ayaan doonaynaa maanta inaynu dareenkeenna u muujinno. Markay halkan marayso ee ay marayso qadiyadda Somaliland, Somaliland waa mid mucaarad iyo muxaafad. Markay qadiyadda noqoto, welibana annaga UCID ahaan, waxaa laga yaabaa xukuumadda inaanu kaga horrayno markay timaaddo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Halkii baanay naga taagan tahay, halkii bay naga taagan tahay. Waxaynu maanta la dareennahay xildhibaanadaa runta sheegay. Wax alla waxaa golaha ay ka sheegayeen, hadday xasiloonida tahay, hadday dimuqraadiyadda dhexdeenna ka jirta tahay, hadday maalgashiga dalkeenna ka jira tahay, dhammaan intay sheegayeenba waa in ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ku dhiiradaan dalalka kale ee adduunyaduna. Xildhibaanadaana waanu bogaadinaynaa, waanu baashanaynaa, waanu berber taagannahay. Waxaanu leenahay waxaan idinku dhiiri gelinaynaa wanaagga aad samayseen, waanu hambalyaynaynaa. Markaa waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul Somaliland. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Siduu Yuusuf Kayse sheegay, gudaheenna wixii khilaaf siyaasi ah, wixii maandhaafa ee laysku maandhaafsan yahay iyo wixii jiraba maantoo kale waa la liqayaa. Maanta waxa miisaanka iskaloo mudnaanta la siinayaa midnimada ummadda Somaliland iyo madax bannaanideeda. Taasaynu ku wada soconnaa, taasaynu dalka ku dhisaynaa. Waxaynu jecelnahay Somaliland way iibsantay. Somaliland wakhtigeedii 30 sano kadib dunidii ayaa lagu falanqeynayaa. Guusha ugu weynee Somaliland dunidu ay ku majeeranaysaa waa doorashooyinkii dalka laga qabtay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Somaliland Ilaahay ha guuleeyo. Innagaa calanka u sidayna, innagaa iibinayna. Sharaf bayna aniga shakhsiyan ii tahay maanta inaan bartan joogo calanka Somaliland ee ictiraafka ay ku raadinaysana cidda qaadaysaa waa anigii Cabdikariin Axmed Mooge. Codkiina aad ugu aaminteen. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma gabyine haddii aan gabyoon gabay ku luuqeeyo, ma ganine haddii aan galoon gamaska liishaamo, ma godline haddii aan godloon gaaxda kala miiro, sida gaydha fooraha haddaan gees kastaba taabto, sida galowga feejigan haddaan bele ka sii gooho, haddii gabay mudnaan lagu ogaa waan ka gaabsadaye, garaadkayga waataan ka jaray gogoldhiggiisiiye, in dhowaydba waataan ka go'ay gudagalkiisiiye, markan gelin ilaawaba waxba iila soo galee, gundhigeeda maantana halkaan gawska ka asteeyey. Gaafan iyo dad yahow Elizabeth muhasha gaadhsiiya. Ingiriis abaal baan kuu galaye maanta noo gudadhe. Ictiraafkii wuu soo go'ee geliya taariikhda. Gayigaan ku noolahay markii gaalku imanayey, gacankaa Berbera maalintii lagu go'aan qaatay, saxeexii guddoon lagu yidhee gacanta loo saaray, niman baa gumaysiga lahaa yaanu soo geline, niman garasho dheer baa lahaa hayna goobinae, balse cidi guruuray ma odhan gogoldhigoodiiye, garowshiiyo da'yo gaf kale gurada loo saariye, guurtidu jawaabtii ma garan saanguduudlahae, qarad iyo go'aan buu lahaa gudagalkiisiiye, ujeeddooyin gaaruu lahaa inuu ka gaadhaaye, wuxuu gaalku soo waday markuu soo Galgala saaray, maalintaasay gadaal raggii uga garaabeene, geyigiiba maalintuu galay gocasho keeneene, inuu guuro maalintay garteen wuu hayaan galaye, inkastuu gadaal iyo wax badan gacan u soo taagay oo uu go'aan wacan bandhigay waa la gaasiraye, giddigoodba waa lagu naco wuu afgaabsadaye, xornimadii gabsoo tili markay qaybo kala gaadhay, gobonnimo dhalaanoo dhuldheer gaadhi kara haynin, arbiciin gardaadsadayana laysku garan waaye, la giriif ninkii taayidhoo lana gadaafeeye, geedigii iyo masaafahay martiyo ganac go'ay qaaday, gucle orodka goortii la tegay koonfur gudaheeda, 30 gaaga goodigii la diray guurtii lagu sheegiye, inkastoo shuruudaba la gelin lana gorfayn xaajo, oo mililka guudkuun laga dhayoon gudaha loo fiirsan, farxad garabku doonay ahayd labada geesoode.
Gaashaankaagii meeyaa iyana laysku soo galaye, gundhigeeda weedhaa waxaan ugu go'aan yeeshay, gigtii horeba damacii ka yimid laysku geli waaye, sharaf lagama gaadhin oo runtii waa la gaaftumaye. Waxa aanan garanoo iyana maanka geli weyday, innagoo gadaafiyo tirsannay godoba dheeraada, waynagii maryaha gaabinee geynay lowyahaye. Hadday xaaja guurto warmaha dhiiggu goboleeyo, ama laysgaraaco rasaas laysku googooyo, rag isgalay midunbaa hantiya guusha libineede. Waxaan giriftahayniyo waxaan ay galgalannaaba, waxaan qaaxa gooshniyo waxaan goor xun soconnaaba, guubaaba hoosiyo waxaan gabay samaynaaba, geesigiiyo haldoorkiiyo markuu hoyday gadaceenni ee dabinna gaadmaa la yidhi geliya qoorteenna, waataan gadoodkiinni iyo hawkeennay gudihiiye, ee guulahaynala qabteen gaadhnay libintiiye, galladiiba innagoo Raxmaan mahad ka gaadhsiinin, waynagii dagaal kala galnee gaasnaba meel degaye. Waxaan gebi dhaclaynaba markaan gaar u wada shawrnay, waataan heshiis wada galleen gaadhnay xaajadae. Mar labaad haddii loo guntado golo la soo waabay, inaan gu'i inaan goosan iyo gaaru bixidayda, hadday doodu gaadho rag kala gala inoo qaado, inaanan goornaba yeelahayn geliya taariikhda. Gaafan iyo dad yahow Elisabeet muhasha gaadhsiiya, Ingiriis abaal baan kuu galaye maanta noo guda oo ictiraafkii wuu soo go'aye geliya taariikhda. Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, isaga ayaan u mahad celinaynaa. Mar labaad, muhiimadda iyo ujeeddada halkan u nimid waxa weeyaan inaan la dareen noqono oo u mahad celino xildhibaanadii dooda keenay ee keenay Ingiriiska baarlamaankiisa keenay, say dowladaha kale ee jaarkeena iyo kuwa shishaba ay ugu daydaan oo Soomaaliya maanta doodeedu u socoto iyo ictiraafkeedu. Inaan dareenkaa muujinan dhammaanteen ba iskugu nimid. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu inoo hagaajiya, isagaa gacantiisa wax ku jiraane. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala laba qodob oo qura inaan tilmaamo. Mid waxa weeyaan mar walba oo wanaagsan nabadgelyadeena inaan ilaashanno oo meel uga soo wada jeedno oo ummad noqonno, waa midda aan ku helayna ictiraafka iyo wanaagga weeye. Qodobka kale ee labaad isagu inoona raaco waxa weeyaan aan raba inaan tilmaamo, Somalilan halgan badan baa loo soo galay, dhiig badan baa loo soo daadiyey, hanti badan baa u baxday, dad badan baa ku naafoobay, ku baaba'ay. Maanta waxaan runtii rabaa inaan haan ka sheego oo aan runtii shacabka Soomaaliya ma guda joogaan ma dibad ha joogaane u caddeeyo aan rabaa hal qodob oo aan laga hadlin oo aan la tilmaamin. Waxaan rabaa in caalamkao dhan uu gaaro halkaa qodob. Halkaa qodob waxa weeye, dad baa jira naafoobay, dad baa jira hanti iyo nafba ku waayey Soomaaliya say u xorayn lahaayeen uga xoranaya rajiimkii. Dadkii maanta wixii ka nool, dadkii ka soo hor jeeday iyo kuwii Soomaaliyan waxba ku darsanin ee Soomaaliyan ahaa, maanta waa isku wada xuquuq weeyaan. Maanta waa iswada xuquuq oo la odhan maayo kanaa soo halgamay ee xaqaanu leeyahay. Waxyaalahay Soomaaliyan ummadda kaga mid tahay bay tahay, ay kaga soocan tahay. In la caddeeyana ay tahay muhiim weeyaan. Maanta kursi bay ku wada fadhiyaan, dadka waa wada xukumayaan. Soomaaliyan baa gobonnimadaa laga helaa iyo wanaagga noocaasa laga helaa. Maanta runtii haddaad tagta Carabaha iyo meelaha kale la midka ah, xuquuqaha noocaasi kama jiraan, laakiin Somalilan ummaddu way siman tahay, waana wax Ilaahay lagu mahadnaqo weeye. Siyaasadda iyo isriiriixa iyo waa dhaqankeena, taasiyo dhibaato ma laha oo waa la isriiriixayaayo siyaasadda labada walaalaba istutuuraya, dhibaato male. Laakiin qarankana waa qaran midaysan, waxaanu ka midaysan yahay ictiraafka inuu helo. Soomaalina beelo badan oo mado badan baa degan. Annagu waxaanu ka mid nahay beelaha ugu qaylada badnaa. Maanta alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, dhammaantaya waxaanu ka sinnahay, annagaaba ugu horeynayba wax qabta mudaharaadka daami baa laga qabto, waad garanaysaa. Somalilan Inay israacdo oo qarankeeda hesho, dhiiggii nafa waa u daadinaynaa. Halgankana haddii aanan hore ugu jirin, maanta waan ku jirnaa. Waxaanu leenahay Somaliland uma oggolaanayno in meelaha qaarkood wax laga yidhaahdo. Dowladda aan jaarka nahay ee taagta daranna runtii waxaan ugu baaqaynaa oo aanu leenahay Somaliland uma baahna maanta, waxay u baahan tahay inaad ku dayataan Ingiriiska oo calaa aqal aad dadkaa walaalahiina ka daysaan dhibaatada. Waayo waxaa maanta idinku filan dhibaato dhibkay dhexdiina yaallaa, dhibaato idinku filan. Annagu kuma farxayno, waa idinla ducayna Ilaahay nabadiina siiyo, laakiin idinku waad ka xuntihiin marka Soomaaliya ictiraafkeeda soo horqaado.
Waxaan doonayaa maanta inaan idinla qaybsado shucuurtayda. Wax in badan 30 sannadood ka badan ayaynu ahayn Somaliland waa la dulmiyey, Somaliland waa la caburiyey. Habeenkii dhoweyto intii aynu odhan jirnay, dulmigii aynu sheegan jirnay, gardarradii aynu sheegan jirnay ayaa laynoo yidhi oo baarlamaanka Ingiriiska laynooga yidhi. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, wax afkaaga ku qallooco oo afka walaalkaa ku quman baa jira. Haddii maanta baarlamaankii Ingiriiska bartamihiisa laga yidhi Somaliland waa laga gardaran yahay, soo wax Ilaahay loogu mahadnaqa maaha. Haddii baarlamaanka Ingiriiska laga yidhi Somaliland in la aqoonsaday mudan tahay, soo wax Ilaahay loogu mahadnaqa maaha. Halkaasaynu ka wadaynaa, garteenna waynu sheeganaynaa. Garteenna waxaynu u sheeganaynaa si aynu Ilaahay ula hortegi karno inaynu cadaalad rabno, inaynu xaqa rabno, inaynaan dulmi rabin, inaynaan cid kale gardarro u geysanaynin, inaynaan rabin wax cid kale leedahay aynu ka dulmiyayno, ka hunguraynayno. Waxayniyun baynu rabnaa. Soomaaliyana waxaan leeyahay, 30-kaa sannadood ee ay Somaliland xaasidayeen iyo 10-kii sannadood ee ka horreeyey ee ay Somaliland xasuuqayeen, ee ay aabbayaashiin xasuuqayeen, awoowayaashiin xasuuqayeen, xabaalo wadareed ku gurayeen, maka durduray waa taba laba tallaaba ii jirtaa. Intii ay odhan lahaayeen masaamaxa oo Ilaahay u toobad keeni lahaayeen, oy odhan lahaayeen gardarraanu u geysanay walaalaha iyo ee hanala cafiyo, Ilaahoo naga saamax, dhiig muslimaanu gallay, dhiig baanu gallay gardarro ah, halkay Ilaahay ka baryi lahaayeen in Ilaahay dembigooda ka caafiyo, ayay itaalkoodii isugu geysteen inay gardarro dheeraada haddana ay ugu sii daraan. Marka waxaan leeyahay, horta toobad keena, horta wax xooggiina isu geeya si aad kiina u dhisan lahaydeen, dalkiina u dhisan lahayn, u dhisan lahaydeen. Dalkiinan baaba'a ah, dhalinyaradii ka dhammaatay, dhalinyaradiinii meeday, maatadiinii meeday, carruurtiinii meeday, way baaba'een. Afartan shaad iyo afartan neegtay aad soo xidhataan ayaa dowlad isku moodaysaan. Dadkiinu maatadiinu annagay noo timaadaa, masaakiintiinu annagay noo timaadaa, xagga iyagay dawarsataa. Ka aanu nacno, ka hunguriga weyn, ka tuugga ah, ka beenaalaha ah na idinkaan idiin soo diraa, idinkaa darajo siiya, idinkaa dallacsiiya. Laba saddex kale oo iminka shandadaa xidhxidhaya waanu idiin haynaa, waanu idiin soo diri doonaa. Laakiin waxaanu leenahay Soomaalida wanaagsan ee nadiiftii waa taa Somaliland joogta, waa taa idin turaysa, waa taa wax idin barta, waa taa sadaqada idinla soo cararta. Maalintaad dhibaato la kulantaa waa ta idin soo carartaa, waa ta hadduu webigu idinku dilaaco idinka soo horreysa.
Dowlad isku sheegaa halkaa fadhida ee kuraysay ku fadhiyaanba aynaan garanayn, oo sanad meel cidlaa iska heebaabayay oo lahaa madaxweyneyaal baanoo dowlad baan nahay, waktigoodana uu dhacay. Waxaanu leenahay xishooda, xishooda, Ilaahay ka baqa, Ilaahay u toobad keena, Somalilandna cafis weydiista. Sidaasay ku roon tahay. Annana waa idin caawin, waxbaynu iswada qabsan. Walaalnimadaad sheegaysaan ka dhabeeyo natusa. Walaalnimaduma waxa weeyaan aan idin dillo, idin dulmino? Walaalnimadu ma xabaalaan ku gurnaa? Natusa walaalnimadiina. Walaalnimadaad sheegaysaan natusa oo ha laydinka arko, oo islaamnimadaad sheegaysaan ha laydinka arko, oo websaytadan iyo beentanaad sheegaysaan iyo taa waa laysaga yimid. Adduunkii wuu idin bartay. Waa beentaad sheegaysaan, waxaa runtiibaa ka xog weynaatay, xaqiibaa ka xog weynaaday. Waxba ma haysataan, annagaa idin miciina, annagaa wax idinla qaban karna, annagaa idin caawin karna. Cafisna weydiista, cafisna weydiista Soomaaliya, Somaliland cafis weydiiso, Ilaahay u toobad keena. Dhalinyaray, dal wanaagsan baad u dhalateen, Somaliland baabad u dhalateen, Somaliland baad u dhalateen. Yaa kaa wanaagsan maanta? Dalkaa isagoo isdhisay ee nidaamka samaystay ee dadkiisii soo hoystay ee dadkiisii dawaystay ee dadkiisii waxbaray ayaad u dhalateen. Yaan been laydiin sheeginay. Somaliland ha noolaato. Aan maqlo, Somaliland ha noolaato. Aan maqlo, Somaliland ha noolaato.
Intan idinkaa iskale, idinkaa dareenkiina ku muujinaya, idinka ayaa doonaya inaad muujisaan inaad tihiin dad goba oo sharaf badan oo saaxiibada Somaliland la jira u og oo u mahadnaqaya. Maalmaha waa la kala leeyahay. Maanta halkan iyo madashan madal siyaasadeed maaha, shacabkaa iska leh, dareen shacab weeye, dowlad shacab weeye, waxaa rabtaan weeye, idinkoo mahadnaqaya weeye. Walaalkay Barkhad hadalkiisa anigaa la noqday. Hadalkaasi saxaafadda insha Allah geli maayo, waayo maalintaan maalintaa ahayn, maalinta asxaabtu wada hadlayeen maaha. Maanta reer Hargeysa ayaa dareenkooda muujinayay. Aniguna mama jeclayn inaan af Soomaali maanta ku hadlo. Waxaan doonayaa adduunka inaan anigoo idinka idin matalaya dhawaaqeena inaan gaadhsiiyo oo afay garanayaan aan ku gaadhsiiyo insha Allahu tacaala.
Marka ugu horeysa, ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay maalin weyn, maalin weyn weeye. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Codku iguma filla. Somaliland ha noolaato. Ku celiya, ha noolaato. Ku celiya, ku celiya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo uu joogo. Maanta waxay u tahay maalin weyn. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dhammaan jaaliyadaha dibadda oo ay ugu horeyso jaaliyadda UK ama Ingiriisku. Waxaan odhanayaa kelmad yar. Taariikhda Somaliland iyo Ingiriisku waxay soo socotay muddo 76 sannadooda. Taariikhda Somaliland iyo Ingiriisku waxay soo socotay muddo 76 sannadooda. 1884-tii ayuu Ingiriisku yimid ciidda Somaliland. Wuxuu ka tegey oo aynu xornimada ka qaadanay 1960-kii. Labada taariikhood marka laysku daro, wuxuu dalka Somaliland joogay 76 sano. Xaq baynu ugu leenahay, waayo badan baynu soo wada shaqaynay, waynu dagaalanay, waynu saaxiibnay, waraaqaynu kala qorannay. Dagaalkii koowaad Iyo kii labaad ee adduunkana waa u dagaalanay. Xaq baynu ugu leenahay ama xaq baynu isugu leenahay inaynu caalamka isaga doodno oo wax istarno oo aynu isku yeelanno xuquuq, maadaama aynu soo wada noolayn 76 sano. Waxaanaan ugu mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanada dowladda Ingiriiska ee arrintan hormuudka ka noqday, ee waday ee waday ee halkaas soo gaadhay. Waxaan leeyahay xildhibaanada waxaanu u diraynaa hambalyo, hambalyo ayaynu u diraynaa haddaynu nahay ummadda reer Somaliland. Somaliland from Lawyacaddo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Qow, dad badan ayaa markay Somaliland tilmaamayaan jughrafically labada meelood oo u kala fog waxaa la yidhaahdaa Lawyacaddo ilaa iyo Qow. Qow waxay 12 kilomitir u jirtaa magaalada Boosaaso. Inta u dhaxaysaa Somaliland baa wada leh, waa dad isku mida, waa dad wada nool, waa ummad taariikhi ka dhaxayso, waa ummad taariikhi ka dhaxayso oo u baahan inay noqdaan unity meel ka soo wada jeeda. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golaha wasiirada, meeyarka, governorka, meeyar ku-xigeenka, hadeeyada kale iyo xildhibaanada qaranka, hooyooyinka sharafta badan, aqoon-yahanada jaamacadaha, ardayda, dhammaan bahda saxaafadda, guud ahaan wixii aan ilaaway, askarta nabadgelyada inoo ka shaqaynaysa ee biriisku ugu horeeyo. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waar codku iguma filla. Ha noolaato Somaliland, ha noolaato Somaliland, ha noolaato, idinkuna noolaada.
Salaan kadib, Ilaah baa weyn, Ilaah baa weyn, Ilaah baa weyn. Ilaahay baa la taageersadaa, Ilaahay baa wax la moodaa oo wax la weydiistaa. Waxaynu maanta ugu mahadnaqaynaa Ilaahay in qadiyadeennii 30 sannadood sidaa la sheegay aynuu soo marnay dhibaatooyinka badan ee lahaa halganka, ee lahaa dib u dhiska, ee lahaa dib u heshiisiinta ee muddadaa soo socday iyo dib u dhiska dowladnimo lahaa 30-ka sana soo socday, een caalamka ka higsanayna ama ka sugaynay in qadiyaddeenna iyo ictiraafkeenna mar uun adduunyadu aragto. Waxaa maanta Ilaahay mahadiyey inay maanta ka bilaantay ama lagaga dhawaaqay ama lagaga dooday dalkii weynaa ee la odhan jiray British UK la odhan jiray, oo ah dalkii aynu muddada dheer soo wada noolayn, sidaa la sheegay 76-ka sannadood soo wada noolay, inaan lagaga dhawaaqay ama lagaga dooday ama laga qiray Somaliland waxay mudan tahay iyo waxay qabsatay. Aad iyo aad bay Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan bogaadinaynaa uguna mahadnaqaynaa baarlamanka Ingiriiska, xildhibaanada gaar ahaan dooda maaragtay lahaa, gaar ahaan ninkaa hogaaminaya Master Gavin William. Waan bogaadinaynaa, waan hambalyaynaynaa sida sharafta leh ee u garteen qadiyadda Somaliland iyo shacabka Somaliland waxa ka maqan ee ahaa inay ictiraaf helaan oo caalamka mid noqdaan. Taasi waxay noo tahay maanta innaga ay noo tahay sharaf weyn oo qiimo leh oo maanta ummaddeennii, gaar ahaan qurbajooggeenii dibadda joogay ee moodaysay baasha danta yar inta yar naga dhexaysa dhex taalla ee tartankii inuu ka qariyey wixii guuda u soconay sanadaha dambe, aad moodday inay ka qariyey oo ay qayqaymisay qabyaalada aynaan waxba noo tarin, tartan yaroo xisbiyaa oo meel hoose ah ka qarisay bay moodaa maanta inay soo celisay inay qurbajooggii Somaliland ay gartaan inay dantooda ku wada jirto in waxa guud loo hagaago. Haddii waxa guud loo hagaago, tagaarka hoose way noo hagaagaysaa. Waxa guud haddii loo hagaago ina kuwa dagaalano ah Oo maanta gacmaha waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Somaliland, hadday shacabka gudaha jooga tahay iyo hadday ka dibadda jooga tahayba, waxaan u baahanay inaynu u midowno saynu u gaari lahayn yoolkaa maanta iyo iftiinkaa baxay ee u soo haraadnayn, si aan u gaari lahayn inaynu gacmaha isku qabsanno oon ka baxno waxaan hoose ee isku hahaysanno. Kumana Somaliland kumana meel marayso yoyotanka iyo maaragtay ereyada qadafka ee isku marayno, maaragtay miyaha isku marayno, kuma meel marayso. Hadday maxaari tahay iyo hadday maxaafi tahayba, waxaynu isu gudbayna ha noqoto fariimaha wax dhisaya ee wax toosinaya, maaha kuwa dhaleecaynta ah iyo ceebsaarsaarka ah maaha. Waxaa leeyahay maanta laga bilaabo ummadda reer Somaliland ha ka baxdo ereyada qadafkale iyo nacale iyo ceebayntale iyo qabyaaladda xambaarsan ee af qabyaalad lagu hadlayo. Waxa leeyahay walaalayaal laga baxo. Qaranka waa loo soo jeedaa, qaranka waa loo soo jeedaa. Hadday ictiraaf tahay, hadday maalgashi tahay, waa la socotay madaxweyne ku-xigeenkii qaranka dadweynaha Hindiya oo bilyan iyo 300,000 iyo aan 12 cisho dhex wareegayay. Waxay su-aasha iyada weydiina waxayd: dalku dal degan ma yahay? Dad wax la qabsan kara ma yahay? Dad khayraadkiisa oo kolay looga faa'iideyn ma yahay? Haddii markaan dhegeysto iyo watankeenna, waxay walaalayaal mar walba cid soo jeeday oo dhaqaale noo soo waday oo aqoonteeda iyo lacagteeda haysato oo maanta iyaguna faa'iidaysana, inaga noo faa'iiday lahaa, ayaa qayladeenaasi dib u celinaysaa. Ayay qayladeenna iyo yoyotankeenaasi mar walba wuxuu dib u dhigayaa horumarkeenna iyo maaragtay ummadda maalgashiga nagu soo socda, shaqalaanta dhalinyarada maanta ka saaraya. Waxaynu ku bishaaraynaa sidaa maanta looga ugu muuqday ama qadiyaddii Somaliland ay maanta u dhex taalo golihii looga taliyey Ingiriiska, islamarkaana golihii kale looga taliyey Maraykanka oo la socteen ilaa ka xaqiiraadu yimiday, oo maanta labada aqal ee Maraykanka laga sheekeysanayo. Somaliland waxay mudan tahay in la aqoonsado. Waa laga raagay, waa la isku canaananaya. Waxaa leeyahay ummaddaasi waa la gabay, ummaddaa waynu ummaddaa waxa leeyahay waynu iloobay, meel baan kaga dhacnay. Xaq bay u leeyihiin inay ka tashadaan masiirkooda. Marka waxaa leeyahay walaalayaal, intiina hor joogta, inta gobollada maanta ka dareenka ka muujinaysa, aad iyo aad baan ugu hambalaya reer Hargeysa iyo gobollada kaleba dareenka siaad u muujiseen, siaad u mahadnaqdeen, siaad u mahad celinaysaan ciddii wax idin tartay ama maanta idin sheegtay inaad u mahadnaqdaan, waad ku mahadsantihiin. Aad iyo aad ba haddaan afkiina ku hadlayno, madaxdiini nahay, yaan idin bogaadinaynaa, idin hambalyeynaa. Waxaan loo baahan yahay mar walba in qadiyadda Somaliland sidaa loogu taagnaado, cadceedda loogu adkaysto, cadceedda loogu adkaysto, socodka loogu adkaysto. Waan kuwa jaaliyadaha Somaliland waniga wata koowaadna ka hadlay ee leeyahay jaaliyada Soomaalida maanta safiirada dibaddaa tihiin. Waxaan qabaa haddaad gacmaha isku qabsataan sidaad ahaan jirteen sanadihii hore ahaan jirteen inta ka horreysay dhowr iyo toban sano, haddaad isgacmaha isku qabsataan, waxaan qabaa jaaliyada reer Somaliland inay hawsha koowaad cidda madaha xubnadhalinaysaa ee baarlamaanada ka dhaadhicin karta ee saaxiibadaba ku leh in ummadda reer Somaliland waa jaaliyada dibadda. Jaaliyada dibadda waan u mahadnaqaynaa, gaar ahaan jaaliyadii Ingiriiska ee sida wanaagsan iyaguna maaragtay u muujiya dareenkooda ee hor jooga aqalkii Ingiriiska laynaga maaragtay laynooga doodayey. Jaaliyadii hor joogtay ee ilaa habeennimadii ka seexan, iyagana si gaara ugu mahadnaqay. Fariintaa ku celiyaa waxa weeyaan inagoo midaysan iftiinkaa inoo baxay aan soo jiidano. Gudahana waxaa looga baahan yahay in wixii iftiinkaa iyo ummadda ay nagu soo jeesatay wixii naga xumaynaya iska wada qabano, ina yar iyo inan, oday iyo islaam, ka wada dagaalano. Wax kastoo xumaan iyo magaca sumcadda dalkeenna wax u dhimaya waa inaan ka dagaalanaa, qof walbaa ku joog ka dagaalama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Taageerada Eebba iyo tawfiiqda ku gaadhay guul.
Allana tala saartayo, tawxiidka Raxmaan cuskaday.